Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in dhul hooyo aan maanta joogo. Dadka hadda say u og yihiin, dadka ila socday waan u sheegay, waxaan ku dhahay annaga dhan hal baan ahaan jirnay, dadaana kala googooyey, laakiin dhiiggeeni waa isku dhiig. Dadka aan u socdo waa dad walaalaheey oo kaleete ah. Marka aadaan ugu faraxsanahay, horta sharaf weynay ii tahay maanta inaan idin imaado, waqti idinla qaato. Sidii haddaata aan u dhahay oo kaleete, socodkan muusan ahayn socod waqti badan aan ugu soo talagalnay. Waan jeclaan lahaa in week, isbuuc iyo 2 isbuuc in aan idinla qaato oo dhulkii oo dhan aan wada arko, dad badan aan la kulmo. Dhalinyaro badanaa waddanka degan, dhalinyarada waqti inaan la qaato, dumarka waqti inaan la qaato, waxaasoo dhan waa jeclaan lahaa, laakiin hadda maynan ii suurtagelin. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay in uu fursad ii siiyo maalin dambe inaan idiin soo laabto oo waqtigaasayta aan qaato. Mar labaad waxaan jeclaan lahaa horta walaashay Hibo oo aad isku xil saartay, iyadoo waqti badan aan loo soo sheegin soo socodkayga, oo soo qaban qaabisay, idinkana isku keentay inta caawo inaan isla caweyno oo aan iska faa'iidaysano. Aadaan horta ugu faraxsanahay abaayo Hibo, aada aada u mahadsan tahay. Dumarka Jabuuti haddee quruxdooda iyo qiimahooda meel kastaa laga wada yaqaanaa. Marka waad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh aa ii soo dhaweyseen. Aadaan ugu faraxsanahay in aan maqlo in dowladda keliya maahine meel kasta oo ku saabsan Jabuuti aad tiir fiican aad ka gasheen. Waxaa naloo sheegay maanta baarlamaanka 27, 27% inay dumar yihiin. Waa wax weli America ay rajaynayso oo idinka aad gaarteen, waa guul weyn. Marka waa idinkaga hambalyeynayaa taas. Waxay ku imaatay, waan ogahay, dadaal weyn. Haddee dumarka markii ay fursad u helaan in business ay ka qayb galaan, ma aha dumar keliya wax ka faa'iidaayo, waa qoysaska oo dhan oo ka faa'iidaayo, waa dalkii oo dhan oo ka faa'iidaayo. Marka guushiina waa guushii dalka. Taasna waa idinkaga hambalyeynayaa. Dumar hadday wax bartaanna waa haddee waa hooyo, waa abaayo, waa ayeeyo, waa habaryar, waa eedo. Ma aha waxbarasho keliya ay haysanaysa iyada, waa wax ay la wadaagi doonto dad dhan oo badan. Marka dadkiina dhinaca waxbarashada ka shaqeeyo, idinkana waa idin hambalyeynayaa. Waad ku Ilaahay ha idinku guul weyn ha idinka siiyo. Aniga hooyaan ahay, saddex ilmo yaryaraan haystaa. Anigoo qaxooti ah aan dhulkaygii ka tagay, 24 sano aan waddanka Maraykanka aan jooga. 12 jir anoo ahaan fursad u helay in qaxootigii Kenya aan ku jiray aan ka tago. Maanta in aan fadhiisto Congress waa mid tii Ilaahay ka soko ay tahay, mid aan ku tagay dadaal iyo shaqo. Taasna waxaan u soo dhawaaqaaday in aan dadka xasuusiyo micno ma leh meeshaad ku dhalatid, micno ma leh qoyskaad ka dhalatid, micno ma leh haddii aad rafaad martid ama cabiid aa aragtid ama dagaal aad ku noolaatid. Waxa keliya oo muhiim ah waa inaad adiga is aaminsan tahay oo Ilaahay aad tala saartid oo aad niyadaada aad gashatid wax kasta oo aad rabtid in aad heli kartid. Marka dhalinyarada i dhegaysanayso, gabdhaha walaalahey iyo ragga badan i dhegaysanayaba, kulli waxaan rabaa in niyadda ay gashtaan wax kasta oo aad u dhaqaaqdid oo shaqadiisa aad gashid, haddii adiga aad aaminsan tahay, Ilaahay wuu kula garab galayaa, way kuu suurtageli kartaa. Weligaa ha u ogolaanin qof inuu ku dhaho lacag ma haysatid ama qoys magac lama ka dhalan ama madoowaa tahay, aniga kayskaygo kaleeto, ama muslimadaa tahay ama gabar khamaaraa wadataa, baarlamaan ma fadhiisan kartid.
Waxaasayt wax dad ay iska dhahaan waaye, adiga weligaa niyadaada ha gashanin, horay u soco, waan gaaraysaa wixii hamigaaga uu yahay. Yes, you can. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aadaan aan u faraxsanahay, waan ilinaan iska celcelinooyaa. Waxay dadka badanaa maanta i dhahayeen, meel kasta aan tago, dhalinyaro badan Soomaali, xalay markaan imaaday ilaa iyo maanta oo dhan, qof kastoo ama jikada ha ka shaqeeyo ama gaari ha wado ama laamiga ha iska maro, kulli way qaylinayaan, "Ilhaan Cumar sawir ma kula geli karaa?" And then dadka ila socda waxay dhahayaan, "Ma og tahay dadka inay aysaan kuu jecel yihiin?" And I know, because walaaltinimadeena ma aha keliyo aniga meel saraan gaaray iyo waxaasayto, waa Soomaalinimo, waa dhiig Afrikaan, waa dhiig Muslimnimo, waa dhiig bini aadamnimo waxa dadka dhaqaajinayo. Anigana ma ihi qof ilaaway meeshay ka dhalatay iyo dadkay ay soo barbaariyey iyo dadka u duceeyo. Marka intaa niyadda igu haysiin, aniga niyadda idinku haya. Aan aadaan aan ugu faraxsanahay maanta in aan fursad u haysto kursi aan Africa iyo qaas ahaan Horn of Africa aan wax ugu tari karo oo aan ku taakuleyn karo. Waxaan ahay qofkii ugu horreeyey oo Africa ka dhashay, ku dhashay, oo baarlamaanka America fadhiisto. Marka taas waxay fursad ii siinaysaa dad badan oo Africa TV le ka fiirsaday ama soo booqday, safaari aaday oo kaleete, ama qof jaamacad kala dhigtay ama halkoo qof ka yaqaano, in dadkaasayti aan fursad u helo maanta in aan ka dhaadhacsiiyo Africa maxay tahay, dadkeeda maxay yihiin, rajadooda maxay tahay, say wax u qiimeeyaan. Haddii aan ula dhaqanno Africa in ay quwad leedahay, in iyada ay kalsooni isku qabi karto, in wax badan Africa ay u suurtageli karaan. Marka waxaan ogahay reer Jabuuti inay yihiin dad wadamo badan soo dhawaysto, laakiin aan weligood ilaawin in waddankoodii la joogo oo ku gorgortamaayo resourcega iyaga ay haystaan, oo aan weligood ilaaweynin in iyaga loo baahan yahay oo iyaga aan dad u baahnayn. Marka taasna tusaalad weyn ay dadka ay u tahay. Aniga hadda inta yar 9-ka bilood aan Congress joogo, Foreign Affairs Committee-ga shaqada aan ka qabto iyo Africa Subcommitteegeeda, waxaan fursad u helay in Eritrea iyo Ethiopia aan tago, in Ghana aan aado. Maanta Jabuuti aan joognaa, beri Niger iyo Burkina Faso ayaan aadi doonaa, and insha Allah next week Morocco aan joogaa. Marka in aan fursad daasayti aan ka faa'iidaysto oo wadamadii dadkii walaalihii ay ku nool yihiin aan u noqdo haddee qof oo dhexdhexaadiye ah oo aan Maraykankana uga warramo dadkeena waxay baahida ay qabaan iyo sidii lagu taakuleyn lahaa, in aan dadka ilowsiino in Africa ay tahay meel lacag caawinaad la siiyo, laakiin ay tahay meel investment lala geli karo, meel trade lala suubin karo, meel u baahan in aan ula dhaqanno in ay yihiin dad iyaga wax qabsan karo. Marka aadaan ugu faraxsanahay in aan ahaado African oo maanta ku jirto baarlamaanka America, adduunyada baarlamaanka ugu quwadda weyn, oo aan meeshaas kasoo hadli karo, hadda wixiina daadaansadana aan idinka dhicin karo, wixii u baahan in la waaniyana aan waanin karo, wixii aan hadde anigoo naf yar aan ku qaylin karana aan ku qayliyo. Gabadha haddaata waxay tiri, "Saad u yar tahay iyo hadalkaaga mislaha."
Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, alxamdulilah, dadka badanaa markay ay i arkaan ama meel aan maraayo waxay isleeyihiin miskiintaanayt waa lagu kor socon karaa, laakiin ma oga hadda dadkan ka dhashay inay ahayn dad fudud. Marka Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu meesha safe igu sugo. Ilaahay weligay inuu ilowsiinin dadkii i dhalay iyo dadkii aan kasoo jeedo. Ilaahayna weligay inuu ilowsiinin sababta aan baarlamaankaasayti aan u fadhiyo iyo dadka masaakiimiinta oo rafaadsan adduunyada oo aan cod u noqon karo. Marka waa mahadsantihiin. Ilaahay sidaa ii sharafteen ha idiin sharfo. Guul iyo gobonnimaa idiin rajaynaya. Quruxda caawa idinka muuqato waxaan idin rajaynaya weligiin inay idinka muuqato. Waxaan idinku dhiirigelinayaa in aad xasuusataan gabdhaha yaryar walaalihiin oo haddee meelaha capitalka oo kaleeta aanan ku nooleen oo aanan fursad u helin qolalkan oo kaleeta in ay imaadaan oo ama qof anoo kaleeta aynan la kulmin, in aad iyagana xasuusataan oo wixii Ilaahay idin siiyey iyagana aad ku taakulaysaan. Marka waa mahadsantihiin.